Qalliin ka mid a qalliinadan oo BBL loo yaqaano oo muxuu ahaa dumarka qaarka dambe oo kale u sameyneysa, muxuu ahaa, ku duraysa oo kale fats fara badan. Kaasi 300-dii ee qof qof baa dhinta dadka loo sameeyo qalliinkaas. Marka waad suuraysan karaysaa halista uu leeyahay qalliinkaasi, haddana weli la wado ee haddana lagu sii socdo. Waxaan odhan karaa uun marka ay gabadhu waxaa laga dhaadhiciyay san dhuuban oo dheer, weliba aad u dheerayn oo muxuu ahaa saa u taagan saasoo kale ayaa muxuu laga dhaadhiciyay ka ugu qurux badan inuu yahay. Markaa saasi dibnaha aad buu ugu badan yahay, indhaha oo kale in kor loo qaado xiribaha.
Doctor, haddii si guud aynu u eegno xubnaha jidhka, qaybaheebaa inta ugu badan qalliinadan lagu sameeyay dadku jeclaystaan?
Horta wejiga waa kow. Intan dambe waxaa la bilaabay xitaa wejiga in dib loo jiido oo qofkii wejigiisa markuu weynaado waa uu dhacaa, oo waxa weeyaan maqaarka ninkaan arkayno hoos buu dhacaa, sidan oo kale meelahan oo kale soo gaadha haddaad u fiirsatid. Marka haddii waxaa la sameeya imika kor baa gebigiisaba loo jiida ilaa inta muxuu ahaa hadhaagana waa laga jaraa, wejiga oo dhan baa markaa lagu xidhaa. Taas badanka imika aad bay u socotaa. Sanka oo kale aad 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 buu kaasi u socdaa, oo dee subxaan Allah, dadka waxaa laga dhaadhiciyay san dhuuban oo dheer, weliba aad u dheerayn oo muxuu ahaa saa u taagan saasoo kale ayaa muxuu laga dhaadhiciyay ka ugu qurux badan inuu yahay. Markaa saasi dibnaha aad buu ugu badan yahay, indhaha oo kale in kor loo qaado xiribaha oo qofkii xiribihiisa xaggii saa ahaayeen saasoo kale loo jiido wejiga. So waxyaabahaas oo dhan wejiga u badan. Jidhka dabcan intiisa kale, qaybihiisa kale garanayno, sida inta hore laabta oo kale ilaa yacni taasi waxay soo galaysaa qorqornaanshihii tii horen ku bilaabay qorqornaanshaha ka shaqeynaya.
Way haddii aynu si guud u tilmaamno iyaga lafteeda, maxay tahay waxyaabaha ku kalifaya qofku inuu qalliinada intaa leeg
iyo dhibta intaa leeg iyo kharashka intaa leeg.
Kharashka intaa leeg galo?
Iminka oo kale qalliin ka mid a qalliinadan oo BBL loo yaqaano oo muxuu ahaa dumarka qaarka dambe oo kale u sameyneysa, muxuu ahaa, ku duraysa oo kale fats fara badan. Kaasi 300-dii ee qof qof baa dhinta dadka loo sameeyo qalliinkaas. Marka waad suuraysan karaysaa halista uu leeyahay qalliinkaasi, haddana weli la wado ee haddana lagu sii socdo. Waxaan odhan karaa uun marka ay gabadhu soo kortaba ama dee da-da teenage oo kale ay gaadho, waxay eeganaysaa qasab wixii ay ka dhex aragto, maxaan ku rahday, social mediaha, musalsalaadka iyo waxay arkayso bay ku dayanaysaa. Qofku waxa uu arkay inta badan saameyn bay ku leedahay. So muxuu ahaay qasab waxaa saameynaya bulshada, waxaa saameynaysaa waxaana la arkay, because qalliinadan namay soo gaadhin ilaa dhawaan xaggeena anaga degeygana Soomaaliyeed. Marka waad suuraysan kartaa hadday ahayaan lahaayeen wax maaragtay lagu wada dayaacayo oo muhiima, beri horaa dadku ay ogaan lahaayeen, soo maaha? Inta halkaa wax ka garanaysa waxa la daawanayo ayuunbuu qofku ka dhex fahmaya. Maybe haddaan sameeyo waan qurux badnaan lahaa, haddaan qurux badnaadana wax badan baan ku heli karaya. Sida maxay gabdho waxay aaminsan yihiin hadday qurux badnaadaan shaqo fiican inay ku heli karaan, guur fiican ku heli karaan, ay ku heli karaan status, social status sarreeya oo kale ay ku heli karaan, waxyaabo fara badan. Waayo quruxdu waa power, oo waxaa loo arkaa power ka mida powerada nolosha. Qofbaa dee lacagta oo kale waa power, so quruxduna waa power. So taasi baa ku dhalinaysa qofku dee halka ugu dambeysa ku gaadha waa qiimaha ugu sarreeya in iminka gaadhi karayo haddaa intaasoo procedure aan u maro. Qasab maa procedure iyo waxaan aan ka wada hadlayno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.